Kulan wacan saaxiibayaal, soo dhowaada meel walba oo aad ku sugantihiin. Ku soo dhowaada barnaamijkii aan hordhaca idiin soo bandhigi jirnay ee ahaa buugga Futuuxul Alxabash. Buuggani waxa uu ka warramayaa mahadhareebka sooyaalka taariikheed ee Geeska Afrika ee qarnigii 16aad. Buuggan afka Carabiga ayaa laga soo turjumay. Waxaa qoray nin lagu magacaabayay, sidii aan horeyba idiinku sheegnay, Shahiibudiin Axmed Cabdulqaadir, oo isagu goobjoog u ahaa xilligaas, Allaha u naxariistay Imaam Axmed Gurey. Haddaba buugga Futuuxul Alxabash laguma soo koobi karo qeyb koowaad, qeyb labaad iyo mid saddexaadba. Maantase waxaan ku bilaabaynaa qeybteennii koowaad. Buuggan waxa uu si weyn uga warramayaa qarnigii 16aad, xilligii uu noolaa halgamaagii weynaa, Allaha u naxariistay, Imaam Axmed Gurey, xilligaasoo laysku hayay jiritaan iyo mid diimeed. Aqoon waayaa aragnimo ayaa kaaga kordhaysaa markaad akhrisato. Haddaba si aan idinku fudaydino ayaan barnaamijyo hadda aan barbale uga dhignay qeybta koowaad. Imaam Axmed Gurey, sida aynu wada ogsoonnahayba, qoomiyado badan ayaa sheegta Soomaali kasokow, walow qabiil waliba uu sheegto. Haddaba muhiimadda aan waddan leenahay waxa weeyaan Imaam Axmed Gurey iyo ciidankiisu maxay ku dagaalamayeen, ayay la dagaalamayeen, natiijada dagaalkaas iyo wakhtigaas halkeebuu ku dambeeyey. Aan idiinsii xafeef dhigo, haddii aad xiiseynaysid ama amaankaaga ka guuxayso inaad qabiilkiisa ogaatid, waa macquul inaad ogaatid. Ha degdegin, la soco barnaamijka oo dhammaystiran. Anigu waxaan ahay Jimarti Yaxye.
Intaa kadib Imaam Axmed Gurey markii uu ogaaday in suldaankii iyo askartiisiiba wixii diintu faraysay ay dibadda ka noqdeen oo xaaraantii u gacantogaleeyeen, xumaantii la iska waanin jirayna ku xadgudbeen, ayay isaga iyo askartii Garaad Abboon intii ka hadhay meesha isaga carareen. Meel la yidhaahdo Hoobad ayay fadhiisan ka dhigteen, iskuna aruursadeen. Tirada fardaha ee xilligaas ay wateen 100 iyo in ka badan ayay ahayd. Garaad Cumarudiin ayay amiir ka dhigteen. Ayadoo arrini halkaas marayso ayay maqleen in badriiq ka mid ah badriiqyadii xaddiga labaad Xabashida ee Nasraaniga ahaa Fanu'iil oo ka mid ahaa gobolka Dawaaro, waxayna badriiqyo kale ku soo duuleen dhulkii Islaamka meel u dhow Hoobad oo dhac iyo boob ku qaadeen deegaankii muslimiinta. Dumarkii iyo carruurtii ayay qafaasheen, xoolihii muslimiinta gebi ahaanba way qaateen. Markay Imaam Axmed Gurey iyo askartiisii intaas maqleen ayay dhaqaaqeen oo ay guluf ku eekeeyeen gaaladii. Jihaad Ilaahay dartiis ah ayay isku guubaabiyeen. Kolkaas ayaa la isku herdiyey meel la yidhaahdo Caqama oo ah tog biyo badan. Muslimiintii way isa simeen, gaaladii dulliga ahaydna sidoo kale ayay yeeleen. Qolo walibana ciidankeedii iyo fartaheedii ayay isku tub bariday. Muslimiinta ayaana weerarka ku horreeyey, ayakoo isku duuban. Si daran ayaana loo dagaalamay wakhtigaas. Hirdankiibaa weynaaday, boodhkiibaa cirka isku shareeray oo halyeeyadiibaa ishaleelay. Wixii keli ah oo markaas la maqlayay qowdii seefaha iyo gaashaanka unbuu ahaa. Gaaladii urursanayd ayuu Imaam Axmed Gurey ku dhex dhacay oo uu kala firdhiyey oo uu dhex muquurtay. Fardoolaydii buu dhulka wadhay. Muslimiintiina dhinaca bidixda ayay gaaladii kala weerartameen. Kolkaas ayay jaanta wadheen, tumaanti iyo turuq kala daaleen gaaladii dulliga ahayd. Dhinacii midigta ee gaalada ayaa soo dagaal galay oo weerarka soo qaaday, ayaga oo uu ku jiray badriiqii madaxa adkaa ee shayddaanka ahaa ee loo yaqaanay Fanu'iil, nacdali ha ku dhacdee. Badriiqa jidhkiisa oo dhan waxaa ku dahaadhnaa biro adag, madaxiisana koofiyad bir ah oo ay ka muuqdeen labadiisa indhood oo qudha ayuu gashanaa Fanu'iil, ciidankiisuna sidaas iyo si la mid ah. Muslimiintu laabo iimaanku dhan kastaba buuxshay iyo hankii lagu yaqaanay ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayay kala hortageen gaalada, halkaasoo sidii ugu darnayd la isugu haleelay. Muslimiintu dagaalka way u adkaysteen oo gaaladii tumaati iyo turuq ayay kala daaleen.
Markaas bay gaaladii dabada jeediyeen. Maalinkaas badriiqyadii Cuur baa laga dilay iyo kumanaan askar ah. Muslimiintu waxa ay soo boojiyeen 60 faras, qalab iyo baqlo badan oo aan la tirin karayn. Waxaa kaloo ay soo furteen muslimiintii ay gaaladu qafaasheen iyo xoolihii ay ka dhaceen, oo dadkoodii ayaa dib loogu celiyey meel la yidhaahdo Siifa oo u dhow deegaankii Suldaan Abuubakar Maxamed ayay muslimiintu ku soo noqdeen ayaga oo faraxsan iskuna bishaaraynaya. Waa Ilaahay maadiye, wakhtigaas muslimiinta qofna kama dhiman. Suldaankii iyo Soomaalidii la socotay waxa ay maqleen waxaa lagu dhigay ee jihaad ahaa iyo xoolihii ay soo boojiyeen. Kolkaas buu suldaankii argagax ku dhacay, dhulkiina farxad kaga baxeen isaga iyo Soomaalidii la socotay. Waxa ayna tageen meel la yidhaahdo Kidaad oo deegaankaas Soomaalida ka mid ah. Bixitaanka suldaanka iyo Soomaalidii la socotay ayay Imaam Axmed Ibraahim iyo askartiisii ay maqleen, wayna ka daba duuleen. Imaam Axmed Gurey iyo askartiisii Kidaad ayay soo gaadheen. Meel Qaran la yidhaahdo oo ah tog biyo badan ayaa xilliga duhurka foodda la isdaray. Kolkaas ayaa la kala saftay lana dagaalamay. Suldaankii iyo Soomaalidii la socotay gaalada ayaa laga gol roonaaday oo Cuur laga dilay. Imaamku 30 faras ayuu soo boojiyey, dhulkoogiina cagta ayuu mariyey oo waa la bilaqaystay. Halkaas ayay noogu ekaan doontaa qaybta koowaad, laakiin dib aan ugu laabanno erayada u baahan in dib loo fasiro. 1, badriiq ayaynu ku soo qaadannay ama aad ku maqlayseen intii aynu ka warramaynay qaybta koowaad. Badriiq waa maxay? Badriiq waa martabo kiniisaddu bixiso oo ay siiso ragga dagaalada hoggaamiya. Sidaas darteed baan ugu daynay sidii uu buugga ugu dhignaa ereygaasi. Xaddi waa erey boqor la micno ah oo asalkiisu ka soo jeedo Carabigii hore oo giiska isku dhow yihiin. Boqorka Xabashida ayaa u soo diray inuu imaamka kacdoonkiisa soo bakhtiyo inta aanu xoogaysan. Dawaaro waa gobol u dhexeeya Harar iyo Baali iyo Hadiya, ama waxa uu ku yaallaa Koonfur galbeed ee Herar.